Waxaa maanta isku biiray labada shirkadood ee dhinaca gawaadhida ee loo kala yaqaano Tawakal Calala iyo weliba sidoo kale shirkadda Bariga iyo Galbeedka, oo labaduba ah laba shirkadood oo dhinaca shirkadaha gawaadhida isku socodka gobollada Somaliland, kuwaasi oo sheegay maanta inay markaana ay noqdeen shirkad keliya. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay oo TV-ga caalamiga ah ee Bulsho u faahfaahiyey maamulaha guud ee shirkadda Tawakal Calala, Khadar Jaamac Nuux, waxaanu sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa guddoomiyaha shirkadda gaadiidka ee Tawakal. Waxaan maanta si toosa ula midoobnay shirkadweynta Bariga Galbeedka. Waxaan ogeysiin lahaa shirkadaha kale ee walaalahayaa inaan tafaraaruqa iyo kala tagsanaanta iyo tartanka dheeraadka inaan waxba lagu helaynin. Iyaguna sida iyadoo kale waxaan jecel lahay inay go'aan qaataan si dadkan si fiican iyo isku socodkani uu hab fiican u socdo. Saasaan walaalahayna kula talin lahaa, insha Allah.
Geesta kalena agaasimaha guud ee shirkadda Bariga iyo Galbeedka isku socodka gawaadhida Somaliland ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey midowga ay midoobeen Tawakal Calala iyo weliba sidoo kale shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bariga iyo Galbeedka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Saa uu sheegay guddoomiyaha shirkadda basaska ee Tawakal Calallah, waxaan halkan ku caddaynaa in shirkadda ayada ahi, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Bariga Galbeed, in shirkaddaas ay kusoo biirtay shirkadda Bariga Galbeed ay kusoo biirtay. Runtii aad iyo aadna waan usoo dhaweynay, waanaan usoo dhaweynaa, waanaan ku faraxsanahay go'aanka ay qaateen shirkaddaasi. Wax kaloo aan halkan aan ka soo dhaweynayaa cid kasta oo doonta in waddada ayadaa ay qaado, aad baan uga soo dhaweynaa runtii, waana fikir aada u fiican. Halkii la kala wada ordi lahaa ee cid waliba ay iyadoo keliya ay ordi lahayd, in iyadoo mida la wada ordo aad bay ugu qurux badan tahay, awood iyo maalba la isu geeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa walaalkii Khadar oo go'aankaa qaatay, anaguna runtii aanu ka aqbalay, waanaanu soo dhaweynaa isaga iyo cid kasta oo runtii fikirka ayadaa noola timaada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Cumar Aw Cali, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.